بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta la xidhiirta iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan qaadanaynaa axkaamu zakaat, sakada axkaamteeda qaybteedii labaad ayaan qaadanaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mar walbaba aan ku mahadinaynaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu mahad uu leeyahay fi alaakhirati wa biluulaa, fi alaakhirati waaluulaa, adduunye aakhiraba Ilaahay asagaa mahad iska leh. Ilaahay mahaddiisa waxaa ka mid ah cidduu rabuu qani ka dhigay, cidduu rabuu faqiir ka dhigay. Aqnaa wa aqnaa wa wacda maa actaa wattaqaa. Wuxuu u ballanqaaday qofkii, maxaanku idhaahdaa, wax bixiya oo Ilaahay ka cabsada oo wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagsaneed oo jannadana rumeeya, an yuyasirahu lilyusraa, midda fudeedka ah oo jannada ah inuu Ilaahay u fududeeyo. Wa tawacada, Ilaahay wuxuu u goodiyey, man bakhila wastakhnaa, qofkii xoolihiisa ku bakhiila oo uu deeqtoomo oo isweynaysiiya oo tii jannada iyo aakhirana uu beeniyo, in middii cusleed ayaa loo fududaynayaa. Intaasi waxaa waaye dadka bixiyey naftooda iyo maalkooda jidka Ilaahay ku bixiyey, Ilaahay kitaabkiisa iyo xariggiisana qabsaday. Marka Ilaahay kuwaas inuu inaga mad dhigo, Ilaahaygaasaa mahad iska leh oo aan mawduucan aan kaga hadlayno. Marka qof kastaba mar walba waxaa la rabaa inuu cabsida Ilaahay hortiisa soo dhigto, inuu ogaado waxyaabaha maa takharajuunahu min azakaati wa gayriha, waxyaabaha aad bixinaysaan, maa takhrujuunahu min azakaati, waxyaabaha sakada aad bixinaysaan iyo wixii la mid ah oo sadaqaadka ah, biniyatin khaalisa aad ku bixinaysaan, wa min kasbin xalaalin, kasab xalaalan aad ku bixinaysaan, annahu yakuunu qardan xasanan tuqriduunahu rabbakum, waxay noqonaysaa amaah wanaagsan oo rabbigiina aad amaahinaysaan. Wa tajiduunahu mudkharan lakum, waxaad helaysaan ayadoo keed idin ah, wa mudaacafan, ayadoo la labalaabay, adcaafan kathiira, laablaabyo fara badan. Fa huwa alrasiidu albaaqi. Sadaqada iyo waxaad Ilaahay agtiisa aad dhigato waa rasiid waaye, kayd oo baaqi ah waaye. Waxa waaye meel fiican buu kuugu jiraa, rasiid baaqi ah waaye. Waaltawfiiru annaafic, wax lagu buuxin doono oo waxtar badan waaye. Waalistithmaaru almufiid, wax faa'iido oo faa'iido badan oo istithmaar, waxyaabo oo laga shaqeeyey oo la midho dhaliyey oo faa'iido badan waaye. Maca man yukhlifu allaahu lahu fi dunya man namuwu amwaalakum waxuluu albarakata fiih. Marka intaas oo dhan aad markaad bixisaan oo Ilaahay Intaas faa'iida a idin siinaayo, maca maa yukhlifu allaahu lakum fi dunyaa, wixii Ilaahay adduunyada dhexdeedana wixii idinka baxay khaliifkeedi iyo beddelkeedii ayaa la idin siinayaa. Kadibna maalkiinana waa la siyaadinayaa. Markaasaa barake iyo khayr ayaa xoolihii lagu darayaa. Huma tastakhiruuna mabaaliq zakaat, falaa tastakthiruu, ha badsanina, yaysan idinla badnaanin, mabaaliqa zakaati, zakada mablaqeediiyu idinla badnaanin, allatii tadfacuunaha, aad bixinaysaan, waxyaabaha aad bixinaysaan idinla badnaanin. Fa ina maxaa yeelay dadka qaar, aladiina yamlikuuna almalaayiina alkathiir, dad fara badan baa waxaa jira malaayiin tiro badan haystaan, qad yastakhiruuna zakaataha, waxaa la badan oo ay badsanayaan waxay bixinayaan zakada. Walaa yanduruuna ilaa fadli illaahi calayhim, ma fiirinayaan fadliga Ilaahay uu siiyey, xaysu mallakahum haadihi almalaayiin, Ilaahay inuu u gacangeliyey malaayiintaani, wa annahu qaadirun calaa an yaslubahaa, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay in uu ka siibo, minhum ayaga, wa yuxawilahum ila alfuqaraa'i, xoolahaana inuu Ilaahay intuu ka wareejiyo oo fuqarada uu ku wareejiyo Ilaahay awood buu u leeyahay. Maczuuriina fii asraci laxdatin, in maxaan ku idhahdaa laga qaado, macnaha macruusiin inay noqdaan oo laga wareejiyo, fii asraci laxdatin, ilbiriqsi, ow ya'khudahum calaa gayrihi, mise Ilaahay dad kale uu ku wareejiyo, fa yatrukuunaha ligayrihim, ayaga looga tago, fa yakuunu calayhi mas'uuliyatuhaa. Macnaha waxa waaye in ayaga naftooda inta nafta laga qaado xoolihii cid kale ay ku wareegto, markaas mas'uuliyaddana ayaga korkooda ay noqoto, ayaga la weydiinayo, wa kayruhum manfacatuhaa, dadka kalena ay ku intifaacayaan haddii qofka uu bakhiilo. Waxaa kaloo la rabaa qof kastaba inuu ogaado masaarifa lizakaati laa yajuusu, waxa waaye ana Allaha subxaanahu wa tacaala cayana masaarifa azakaati, Ilaahay wuxuu cayimay oo meelihii sakada lagu bixin lahaa wuu cayimay. Walaa yajuusu walaa yajzi'u dafcuhaa fii gayriha, ma bannaana mana gudmayso oo sakadii kaama baxayso meel meeshii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Innama asadaqaatu", sadaqada, "lilfuqaraa'i", dadka fuqarada ayaa iska leh. Waxa waaye sadaqada sakada waxaa kow lambar one ah qofka faqiirka ah aan waxba haysanin, ama hadduu wax haystana wuxuu haysta aan ku filnayn. Iyo walmasaakiin, masaakiinta ayaa ku xigta. Masaakiintana waxaa la yidhahdaa kuwa aan waxba haysaninna waa la yidhaahdaa, mise kuwa waxay haystaan ay ku yar yihiin. Labadaas ayaa ugu horreeya, alfuqaraa'u waalmasaakiin, ayagoo macnahooda la kala beddelaayo. Faqiirka maxaa la yidhahdaa? Miskiinka maxaa la yidhahdaa? Bal bacdulculamaa waxay yidhahdeen faqiirka kan aan waxba haysanin, hal xabba aan shilin haysanin yaa loo yaqaanaa. Bacdulculamaana waxay dhaheen waxbuu haystaa wixii, laakiin kuma filna. Miskiinkana saas oo kale waay, mise waxbuu haystaa mise wixii haysta kuma filna. Labadaasaa ugu horraysa wax sake la siinaayo. Waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya oo sakada soo aruuriya ama xisaabiya ama qaybiya, ayagana qaybay ku leeyihiin. Waalcaamiliina calayha, kuwa ayagoon fuqaran ahayn, masaakiinna ahayn, sakada la siinaayo waay, waa kuwa ka shaqaynaaya oo waxa waaye shaqaalaha u ahaadeen, saas ha lagu siiyo mise wax kala ahaato. Iyo walmu'allafati quluubuhum, kuwa afaraad waxa waaye kuwa quluubtooda lasoo dumaayo, islaamnimada la jeclaysiinaayo, oo macnaha markaasay soo islaameen islaamkaa la jeclaysiinaya. Kuwa shanaad, wa fi riqaabi, kuwii la addoonsanaya, addoommaha qoorta ayaa lagu xuraynaya, dad la addoonsanayo ayaa lagu xuraynayaa. Iyo waalghaarimiina fii sabiili illaah, kuwa dar Ilaahay u deemoowey. Waalghaarimiina fii sabiili illaah, kuwii Ilaahay jidkiisa ku deemoowey oo deen ku galay. Iyo wabni sabiili, qofka musaafirka ah waddankiisii hadduu rabo xoolo badan ha ku lahaadee, qofka musaafirka ah xoolihii ka dhammaa ka go'eenna, saxaydii ka go'dayna, isagana waa la siinayaa. Intaasi waa siddeeddaas sinfi. Ilaahay wuxuu idhi: fariidatan min Allaahi, Farad Allaahu, Ilaahay ayaa jideeyey in qaybtaani 80 qaybood sakada loo qaybiyo, fariidatan, jidayn oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla ka warqabo waay, wax walbaba cilmi ayuu u leeyahay. Haddana waa xakiim, waa Ilaahay, wax walbaba meeshii loogu talagalay ayuu dhigayaa. Suuratu Tawba, aayadda 60aad. Faman kaana yamliku maa yakfiihi, qofkii milkiya wax ku filan, qofkii haysta, waxa waaye wayakfii man yamuunahum limuddati sana, waxa waaye qofkii wax ku filan haysta, cidduu dadka uu biilaayana sanad wax ku filan haysta, ow lahu ibraadun min rawaatibin ow gayrihi, mise waxa waaye wuxuu leeyahay rawaatib oo meelo kale wax ka soo galaan, ow gayrihi yakfiihi, ku filan, fa huwa ghaniyun, qofkaasi waa khani. Qofka marka waxaa loo fiirinayaa qofkaani faqiir miya mise ma aha, maskiin miya mise ma aha. Waxaa loo fiirinayaa qofka wax ku filan haysta kow, mise wax sanad cidda uu dadka uu asaga mas'uulka ka yahay sanad wax ku filan qofkii haysta, mise qof rawaatib fiican haysta, mishaar fiican qaadanaya iyo wax la midaba, qofkaasi khani ayaa la yidhahdaa. Laa yajuusu, ma bannaana, walaa yujzi'u sarfuhu, sarfu zakaati ilayhi, in sakadii loo leexiyo oo wax laga siiyaay ma bannaana, mana gudayso. Walaa yajuusu huwa an ya'khudaha, asagana uma bannaana inuu haddii gacanta loo taago oo la siiyo uu qaato. Wa kadalika man kaana cindahu alqudratu cala alkasbi alladii yakfiihi, waxaa kaloo la mid ah qof oo awood leh oo uu xoog uu ku shaqaystana uu leeyahay ku filan xooggaasina, fa innahu laa yajuusu, asaga ma bannaano, walaa yujzi'u dafcu zakaati ilayhi, in sakada la siiya ma bannaana, walaa yajuusu lahu huwa akhduha, asaga hataa inuu qaato uma bannaana. Falaa yajuusu lilmusaki, qofka wax sakaynaaya marna uma bannaana, an yadfaca zakaatahu, sakadiisa inuu siiyo, ilaa liman yaqlibu cala adanni, qofka uu malihiisa uu ku xoog badan yahay, annahu min ahli zakaati, inuu ahlu dadka sakada ahelku u ah inuu yahay mahane. Malihiisa markii ku xoog badan ayuu siinayaa. Maxaa yeelay xadiiskii waxaa yimid rasuulkeen sala Allahu alay wasalam uu yidhi anna zakaata laa taxilu lighaniyin. Rasuulka wuxuu yidhi zakada uma bannaana qof khani ah, taajir ah uma bannaana, walaa liqawiyin muktasab, qof xoog leh oo shaqaysanaya oo noloshiisa soo dhacsanayana waxa waaye uma bannaana. Imaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa wariyey. Wa kadalika laa yajuusu sarfu zakaati, sidaas oo kale zakada in lagu bixiyo ma bannaana, fi lmashaariici alkhayriya, mashaariicda khayriga ah in lagu bixiyo ma bannaana, sida dhisidda masaajidaha la dhisaayo iyo madaarista wixii la mid ah, ilaa marka wa fii sabiilillaahi bandigaasi lasoo gaara mahane. Maxaa yeelay masaajidda wa fii sabiilillaahi ay soo gelaayaan, jihaadkii soo gelaayaan, wa fii sabiilillaahi madaaristay soo gelayan, ilaa lasoo gaara mahane, ka hor ma bannaana. Wa innamaa tamuulu haadihi almashaariic min beyt almaali, waxa waaye xoolahani, macnaha mashaariicdaani dhisitaanka masaajidaha, madaarista iyo isbitaallada iyo jidadka iyo waxaasi waxaa loogu talagalay xoolaha baytulmaalka muslimiinta bankiga u yaalla. Haddaysan u oolin waa la siinayaa. Ow min atabarucaati, mise xoolo loogu talagalay oo tabarucaad ah in lagu dhiso dadka laga aruuriyo. Faazakaatu xaqullaahi, zakada waa xaq Ilaahay waaye. Sharacahu lihaadihi almasaarifi, Ilaahay wuxuu u jideeyey masaariftan meelahan lagu bixinayo, almucayana, oo farta lagu fiiqay, kow iyo laba iyo saddex la dhahay ilaa siddeed. Laa yajuusu almuxabaatu biha ilaa liman yastaxiqahaa, uma bannaana in la siiyo ilaa ciddii mutaysato mahane. Walaa an yajliba biha linafsihi nafcan dunawiyan aw dafcu biha canhu darra, qofka inuu qofka sakada bixinaayo uma bannaana in uu ku kasbado nafsidiisa, ow yajliba biha linafsihi nafcan dunawiyan, nafci adduunyo oo waxa waaye xayeysiin iyo waxaasi oo uu ku kasbanayo uusan ku bixinin, oo yadfacu biha canhu darra, mise dhib uu iskaga difaacayo. Walaa an yaqiya biha maalahu, waxa waaye inuu maalkiisu ku waardiynaayo, waardi ahaan xoolihiis wixii uu ku waardiynaayo oo inuusan sakadu ku bixinin, bian yajcalahaa badalan, In uu maalkii sakada xaggiisa beddel uu ku bixiyo min xaqin yajibu calayhi liaxadin, qof kale xaq uu ku leeyahay oo waxa waaye xoolaha u waardiyeynayo, waardinimadaasi inuu u siiyo. Walaa yajuusu an yadfaca zakaata canhu mudmatan, walaa yajuusu dafcuhaa ilaa usuulihi. Laa yajuusu an yadfaca zakaata canhu, uma bannaana in uu zakada uu siiyo, waa yahay, madamatan. Walaa yajuusu dafcuhaa ilaa usuulihi, macnaha qofka usuushiisii, waalidkiisa inuu siiyo uma bannaana. Waalidkiisa wixii asaga wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen waayo. Walaa ilaa furuucihi, waxa waaye asalkana wixii adiga meesha aad ka soo farcantay waaye, waalidkaa waaye, hooyada iyo aabbaha, awowga, ayeyda iyo wixii kor u socdaba, wax allaala wixii asalkaagi meesha ka timid inaan lagu bixinin. Faracana qofka waxyaabaha aan u bannaanayn inuu mar walbaba uu iska fiiriyo. Sakada qofka markuu bixinaayo, asalkiisana ma siinaayaan dhahnay, faraciisana ma siinaayo, xaaskiisana ma siinaayo, iyo wax allaala wixii ay laasim ahayd, nafaqadoodu ay waajib ku ahayd, asaga uu biilaayo mas'uulka ahaa. Taasi waa mid waay. Wax kasta oo nafaqadooda waajib kugu ahna ma siinaysid. Marka mar walba Ilaahay waxaa las xasuusinaya cabsida Ilaahay waa inay noqotaa sakada la bixinaayo iyo sarfigeedii iyo waxyaabaha la xidhiira cibaadada oo dhan inay ahaato wixii kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka waafaqsan oo sal loo salka ku haya inay yihiin. Waxaa kaloo la rabaa in la ogaado anna man laa yasrifu zakaata min masaarifiha asharciya allatii xaddadaha Allahu fii kitaabihi fa innaha laa tujzi'u walaa tabra'u dimmatuha minha. Waxa waaye qof kastaba qofkii aan ku bixinin sakada meeshii loogu talagalay, aan ku bixinin meeshii loogu talagalay oo sharciga u xadiday oo kitaabka Qur'aanka loogu xadiday, hadduusan ku bixinin, kama gudayso sakadii, kama gudayso, dimmadiisana ma beri noqonayso oo qof sako bixiyey ma noqonaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa meeshii lagu bixin lahay asaga nafsadiisa ayaa xadiday oo Ilahay yidhi: "Innama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allaahi wallaahu caliimun xakiim." Taas Suuratu Tawba Ilaahay ku soo sheegay. Wa haadaa tacbiirun yufiidu alxasr. Tacbiirkani, qaabkan Ilaahay u cabbiray, wuxuu faa'iidaynayaa luqada Carabiga xasri ayuu faa'iidaynayaa. Wa huwa qasru alxukmi fii maa dukira, xukunka inuu ku gaabsan yahay oo ku xidhan yahay wixii la sheegay. Wa nafyuhu camaa cadaahu, waxaa la nafyinayaa oo bannaanka la dhigayaa wixii ka soo haray. Walow sarafahaa fii masrafin waaxidin min haadihi almasaarif, hadduu qofka uu ku bixiyo hal meel oo siddeeddii ka mid ah oo la soo sheegay qofkii ku bixiya, way ka gudaysaa. Walaa yatacayanu calayhi istikmaaluhaa, waxa waaye ma cayimayso in ayagoo dhan la buuxiyo. Meel ka mid ah haddaad ku bixiso, way ku baxaysaa. Waxaana u daliila xadiiskii Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu lamaa bacathahu ila alyaman, markuu rasuulka Yaman u diray: Faclimhu, ogow, ogeysii, u sheeg dadka, anna Allaha qad iftarada, Ilaahay inuu ku faradiy, calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, sadaqo oo dadkooda hantiilayaasha laga qaadaayo, fa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, kuwooda fuqaradana lagu celinaayo. Xadiiskan waxa waaye wuxuu nagu baraarujinayaa iqtasara calaa dikri alfuqaraa'i fiihi, waxa waaye fuqarada keliya ayuu ku gaabiyey. Fatadullu calaa jawaazi aliqtisaari calayhim wa ijzaa'ihi, waxaa bannaan in lagu gaabsado xataa fuqarada oo wax waaye ayagoo dhan siddeedda oo dhan aan la wada siinin, oo wax waaye taasna way gudaysaa. Taasna waa qayb waaye. Qaybtan kalena waxaa la isku buraarujinayaa, maadaama gebageba lagu soo dhowaaday, waxa waaye soonka, in dadaalkii la bixin jiray in la sii siyaadiyo acmaasha saalixada ah. Gaar ahaan weliba waxaan hoosta ka xariiqaynaa alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaan hoosta ka xariiqaynaa.
In si fiican loo dadaalo dadaalkii la bixinaayey Ramadaanka awaa'ilkiisii, dadaalkii la bixinaayey markii 10ka dambe la gaaro, inay 10kaasi si fiican loo dadaalo. Mar kastaba Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo nagu tafadulay shahru Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa bisha Ramadaan fadli dheeraad uu dhexdeeda dhigay, bilaha kale uu ka beddelay. Ilaahay wuxuu ku qaas yeelay alcashru alawaakhir, bishii 10ka ugu dambeeyana, bicadiimi alujuuri, ajar fara badan. Dhinac kalena Ilaahay wuxuu nagu buraarujinayaa in 10ka dambe lagu khaas yeelay dadaal fara badan in la bixiyo, cibaadada la samaynaayo in dadaal fara badan la bixiyo. Maxaa yeelay gebagabadii bisha waay, waa khitaamu shahri waay. Acmaashana waxaa laga fiirinayaa khatimkeeda iyo wixii lagu khatimo, alacmaalu bilkhawaatim. Acmaashana khawaatimta ayaa laga fiirinayaa. Intaasi markaan fiirino, innakum fii cashrin mubaarak fi alcashri alawaakhir min shahri Ramadaan. Waxa waaye 10ka ugu dambeeya Ramadaanka Ilaahay wuxuu ka dhigay, jacalaha Allaahu mawsiman lilictiqaadi min annaari, lilictaaqi min annaari. Maxaa yeelay 10ka dambe Ilaahay wuxuu ka dhigay in dadka laga xoreeyo naarta, laga xoreeyo, mawsim oo dadka naarta laga xoraynaayo waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa 10ka aad ayuu ugu dadaali jiray dadaal fara badan fi lcamali akthara min gayriha. Bilaha kale siduu u dadaali jiray si ka badan buu Ramadaan u dadaalayay. 10ka dambena 20ka hore siduu u dadaalayay si ka daran ayuu u dadaalayay. Sida Saxiixu Muslimba uu ku sugnaa, Ummuna Caaisha radia allaahu canha ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yajtahidu fi alcashri alawaakhiri, 10ka dambe aad ayuu u dadaali jiray, maa lam yajtahid fii gayriha, 20ka kale suusan u dadaalayn, dadaalkii uu bixinaayey ayuu ka labalaabayay. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Ummuna Caaisha iyadoo laga wariyey waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalama idaa dakhala alcashru, 10ka dambe markii la gaaro, shadda mi'sarahu, hoos gundigiisa ayuu dhuujisan jiray. Waxa waye cibaadada ayuu dhexda u xihan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana cibaadaduu ku noolan jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu soo toosin jiray. Wa haadaa shamlun lilijtihaadi fi alqiraa'ati waalsalaati waaldikri waalsadaqati wagayri dalika. Waxa waaye waxaa lagu dadaalaya habeenka lagu noolaynaya waa shaamil waaye, hal meel keliya maaha. Dadaalka la bixinayo qur'aan akhris fara badan, salaad fara badan, dikri fara badan, sadaqo fara badan iyo wixii la midaba. Nabigeen sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yatafaraqu min haadihi alcashr, 10kan dambe wuu u tafaruqi jiray litilka alacmaal. Fa yanbagii laka, marka adiga marka waxaa ku wanaagsan qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba, inaad ku dayataan, inaan ku wada dayno dhammaanteen aliqtidaa binabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Fatafaraqa min acmaali dunya, rasuulka wuxuu ka tafaruqi jiray, adigana inaad ka tafaruqda la rabo acmaasha adduunyada, mise aw tukhafifu minha, haddaadan ka tafaruqi karin inaad iska khafiifido, litawfira waqtan, inaad u bannaanayso, u banayso waqti liinshiqaali bitaaca, daacada Ilaahay aad ku mashquulayso fi alcashri almubaarak, 10ka dambe. Wa min khasaa'isi haadihi alcashr, waxyaabaha khasaa'ista oo 10kan ay leedahay waxaa ka mid ah alijtihaadu fii qiyaami alleyl, in lagu dadaalo qiyaamuleylka, salaatuleylka iyo tahajudka iyo taraawiixda, iyo wa tadwiili salaati, salaadda in la dheereeyo, bitamdiidi alqiyaami, in lasii taago taagnida, in wax badan la joogo, rukuuca la taago oo macnaha lagu daaho waayo, sujuudda lagu daaho, wa tadwiilu alqiraa'ati, qiraa'ada la dheereeyo, qiraa'o fara badan la akhriyo, iiqaadi alahli, ahelka in la kiciyo, waalawlaadi, awlaadda in la kiciyo oo dadka oo dhan la soo kiciyo. Maxaa loo soo kicinaya kulligooda? Liyushaarikuu almuslimiin, muslimiinta inay ka qayb qaataan dhammaantoodaba fii idhaari haadihi shaciira, shaciiradan inay nooleeyaan, wa yashtarikuu fi lajri, ajarkana inay wada wadaagaan, wayatabaruuna cala alcibaadaat, marka ay ku tarbiyoobaan oo daacaadka Ilaahayna ay ku tarbiyoobaan. Waqad gafala kathiiru min annaasi, in fara badan oo dadka ka mid ah waxay iska halmaamaan Can awlaadihim, ubadkooday ka halmaamaan khayrka. Fa tarakuuhum, ubadkay ka tagaayaan. Waxa waaye yuhiimuunahu fi shawaaric, ayagoo waddooyinka iska or ordaayo oo meelaha geemam iska ciyaaraayo, waxaasay ka tagaayaan oo amase iska hurdaayo. Wayasharuuna billacbi wasafah wasafiih, macnaha waxa waaye ay ku ciyaarayaan, ay ku soo jeedaan waxaan ficnayn ayay ilmahooda ay faraha kaga qaadayaan. Lama rabo. Walaa yaxtarimuuna haadihi layaali, dad badan habeenaha qiimaha badan 10-ka dambe ma qiimaynayaan. Walaa takuunu laha mansilatun fii nufuusihim, agtoodana wax qiimo ah kuma leh. Wa haada min suu'i tarbiyati, tarbiya xumo waay. Wa innahu liman alxurmaan alwaadix waalkhusraan almubiin an ta'tiya haadihi layaali wa tantahi. Waxa waaye sida xaqiiqada jirta, waxa waaye waa qadin oo cad waaye qofka laga qadiyey, khasaare cad waaye qofka u timid habeenahani oo ay iskaga dhammaatay isagoon ka faa'iidaysanin. In fara badan oo dadka ka mid ah waxay ku jiraan khaflo, wayba iskaga jeestaanba, ihtimaamna ma siinayaan, mana ka faa'iidaysanayaan. Habeenkii way soo jeedayaan, dhammaantiisa way soo jeedayaan. Waxa waaye mise mucdamkiisii habeenka way soo jeedayaan, kullahu aw mucdamahu waay, fii maa laa faa'idata fiihi, meesha khayr ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Dad badan habeenkii way dhafraayaan, laakiin waxaan faa'iida lahayn ayay ku dhafraayaan. Fii maa laa faa'idata fiihi aw fiihi faa'idatun maxduuda, mise way dhafraayaan wax faa'iidadooda xadidan tahay ayay ku dhafraayaan. Yamkunu xusuuluhum, oo waxa waaye ay suurtagal tahay inay helaan waaya xusuuluhum calayha fii waqtin aakhar, waqti kale, waqti waxa faa'iido yaroo waqti kaleba ay heli lahaayeen ayay ku mashquulayaan, faa'iidadii weynaad bay ka mashquulayaan. Waaye wa yucadiluuna haadihi layaali camaa khusisat lahu, waxay iska cadilayaan oo ay faraha ka qaadayaan, ay baylah ka dhigayaan habeenahani hooshii loo khasisay. Fa idaa jaa'a waqtu alqiyaami naamu, xilligii qiyaamuleylka markii la soo gaaro way seexanayaan. Marka wafawatuu calaa anfusihim khayran kasiira, naftoodana waxay waxa waaye waxay dhaafinayaan khayr fara badan. Lacallahum laa yudrikuunahu fi alcaami alaakhir, waxaa dhici karta inay haleeli waayaan oo ay gaari waayaan, waxa waaye sanadka soo socda Ramadaanka kale inay gaari waayaana dhici karta. Waqad xamaluu anfusahum wa ahlihim wa awlaadihim awsaaran haqiilan lam yufakiruu fii suu'i caaqibatiha, waxay ku xambaarayaan nafsaddoodii, ehelkoodii iyo awlaaddooda iyo culays oo aad u culus oo aysan ku fakaraynin cirib xumadeedii. Waqad yaquulu bacduhum, qaarkooda waxay dhahayaan, inna haadihi alqiyaama naafila, shayddaan baa wax u akhrinayo, wax ku afuufaaya. Waxa waaye qiyaamuleylka, tahajudka iyo taraawiixda habeenka la istaagayo waa sunno ay dhahayaan. Macnaha waa fududaysi waaye, naafila. Wa ana yakfiinii almuxaafadatu cala alfaraa'id, aniga waxaa igu filan salaadaha faradka inaan ilaalsado ayaa igu filan. Waqad qaalat umu lmu'miniina ummuna Caaisha radia allahu canha, iyadoo ay tidhi liamhaali haa'ulaa'i, kuwan oo kale iyadoo ka hadlaysa ummuna Caaisha, balaganii, waxaa i soo gaaray, anna qawmun yaquuluun, dad inay dhahayaan, inna adyaanana alfaraa'id, in addayna alfaraa'ida. Dad baa waxaa isoo gaara bay tiri, waxaa isoo gaartay tiri ummuna Caaisha, waxay yidhaahdeen in addayna alfaraa'ida, waajibka haddaan gudano, lam nubaali, marba u aabiyeeli mayno, waa yahay an nusadida, inaan siyaasano, macnaha ziyaado kale inaan la imaanno, waxa waaye waxaan dan ka leenahay ma leh. Walacamri, cimrigayga ayaan ku dhaartay, laa yas'aluhum allaahu ilaa cama iftarada calayhim. Laa yas'aluhum allaahu, Ilaahay ma weydiinaayo, waa run, ilaa ma iftarada calayhim. Wuxuu Ilaahay horta wuxuu ku weydiinayaa wixii uu kugu farad yeelay oo kugu waajib yeelay, waa dhab. Walaakinahum qowmun yakhta'uuna bileyli waannahaar, maxaa yeelay dad waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, habeenkii iyo maalintiiba gef ku jira. Wamaa antum ilaa min nabiyikum wamaa nabiyukum ilaa minkum. Wamaa antum, idinkana ma tihdiin, ilaa min nabiyikum, nebigiina unbaad ku abtirsanaysaan, jidkiisa inaad martaan waay. Wamaa nabiyukum, nebigiinana ma ahanin, ilaa minkum, idinkanbuu idinka mid ahaa. Wallaahi maa taraka rasuulahi sala allahu alay wasalama qiyaama alleyl, rasuulka idinka oo kale uun bini aadan u ahaa, Waxa idinka laydinka raba ayaa laga rabay, asagana ma uusan ka tegi jirin qiyaamuleylka. Waxyaabaha 10-ka dambe oo casharul awaakhir khasaa'isteeda gaarka ah, 10-ka dambe oo barakaysan khasaa'ista gaarka ay leedahay waxa waaye annahaa yaji'u fiiha masaadiruhu laylata alqadri allatii qaalaha fiiha. Maxaa yeelay 10-kan dambe oo barakaysan annahaa yurja, waxaa la rajaynayaa oo hunguri laga qabaa, fiiha dhexdeeda, masaadifuhu, inuu qofka uu haleelo oo Ilaahay waafajiyo leylata alqadri, leylat alqadri inuu Ilaahay ku waafajiyo, allatii qaala Allaahu fiiha, Ilaahay uu ku sheegay leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min 1000 shahrin, 1000 bilooduu ka khayr badan yahay. 1000-ka biloodna markii la xisaabiyo waa 83 sano iyo 4 bilood waayo. Suuratulqadri aayadda saddexaad. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiisu Abu Hurayra ay ka wariyeen radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan, rumaysanaan uu rumaysan yahay darteedana u istaaga, waxtisaaban, ajarka aruurso ay ka tahay darteed u istaaga, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Walaa yadfuru almuslimu, qofka muslimka kuma liibo, bi haadihi alleylati alcadiima, habeenkan weyn, ilaa idaa qaama layaali shahri, markuu habeenaha bisha. Macnaha waxa waaye qofka kuma liibaanaayo habeenkan qiimaha fara badan, faraha kuma dhigaayo ilaa markuu habeenaha bisha oo dhan istaago, li'annaha lam tuxadid fii leylatin mucayanatin minha, macnaha lama cayimino leylatulqadriga habeen habeenaha habeenkaasay ku jirtaa lama dhihin. Wa haadihi min xikmati illaahi subxaana wa tacaala, in bisha oo dhan lagu dhex qariyana waa xikmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay way subxaanahu wa tacaala, lian an yukhira ijtihaaduhu alcibaad, dadka inay badiyaan cibaadada, inay badiyaan fii taxriiriha, maxaa waye dadaalkeeda, wa yaquumuu layaali shahr, oo istaagaan habeenka oo dhan, bisha oo dhan inay istaagaan kullaha, litalabiha, ayadoo leylatulqadrika ay raadinayaan, fataxasul lahum, ay helaan kathratu alcamali, camal fara badan marka ay meesha ku helaan, wa kathratu alajri, ajar fara badan ay helaan. Faijtahiduu, dadaala, Ilaahay ha idiin naxariistee, dhammaanteen Allah noo naxariistee, 10-ka oo khatimka ah, fii hadihi alcashri alatii hiya khitaamu shahri, bisha lagu khatimaayo, wa hiya layaali alcidqi min annaari, waa habeenaha naarta la isku xudhaynaayo waay. Rasuulkeenna waxaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalama inuu yidhi bisha Ramadaan shahru awaluhu raxma, awalkeeda 10-ka ugu horaysa waa naxariista Ilaahay baad soo daadanaysa, wa awsatuhu makfira, 10-ka dhexana makfiro Ilaahay ayaa dembi dhaaf ayaa shahaadatu sharaf oo dembi dhaafa la bixinaya, wa aakhiruhu cidqu min annaar, ugu dambaysna shahaadadii oo naarta in la yska xoreeyay ayaa la bixinaya. Qofka muslimka ah yamuru calayhi mawaasimu alraxmati waalmakfirati waalcidqi min annaar. Qofka waxaa soo martay waxa waaye bisha Ramadaan qofkii soo gaara, tamuru calayhi, dadka waxaa soo marta mawaasim oo naxariista Ilaahay uu helaayo oo Ilaahay u naxariisanaayo, makfira, mawaasim oo dembi dhaaf ah, cidqu min annaar, mawaasim oo naarta la iska xudhaynaayo. Haada shahr, bishaani, qad badala majhuudahu wa xafida waqtahu waayo watamasu ridaa rabbihi. Bishaani waqad badala majhuudahu, waqad badala, asagoo uu bixiyey, majhuudahu, dadaalkiisii, wa xafida, uu xifdiyey, wakhtahu, wakhtigiisii, waltamasa ridaa rabbihi, rabbigiisa raalli ahaashidiisana raadiyey. Inna haada almuslim, qofka muslimka ani, xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yaxuuza kullu khayr, an yaxuuza kulla khayraatin, inuu khayr oo dhan inuu koobo, fii haadihi shahr, bishaani, iyo barakaad inuu aruursado, wa yafuuza binafaxaatihi, nafaxaadka iyo barwaaqada iyo nicmada inuu ku liibaano, fa yanaalu darajaati alcaaliya, oo qofka uu ku gaaro darajooyin aad u sareeya, bimaa aslafahu min alayaami alkhaaliya, maalmihii kale hore uu soo dhaafay. Haadaa wayajibu atanbiih, haadaa kani wayajibu, waxaa waajiba atanbiih, in la isku buraarujiro, calaa anna bacdu a'immati almasaajid, masaajidaha imaamyadooda qaar, hadaahum ullaahu, Ilaahay ha hanuuniye, yukhaalifuuna assunna, mararka qaar imaamyada qaar sunnaday khilaafayaan.
Iyo hadyigii salafuna saalix, xaysu ana sunnata hiya ziyaadatu alijtihaadi. Sunnadu waxay ahayd in ijtihaadka iyo dadaalka la ziyaadiyo fii hadihi alcashr. Yajcalu salaatu taraawiix qismayni. Dad qaara waxaa rabay wixii o dhan inay dhebel dhebel ka dhigaan la rabay. Salaaddii taraawiixdii ayay laba u qaybinayaan. Fa yusallii 10 rakacaatin fii awali leyl, 10-ka ugu horaysa, maxaa waay, 10 rakac ayay habeenka tukanayaan saacadaha ugu horreeya. Wa 10 rakacaatin, 10 dambay tukanayaan, tahajudan fii aakhiri leyli, ayagoo tahajud u niyeysanaya. Waxa waye taraawiixdii oo 20-ka ahayd ayay kala qaqaybinayaan. Wa yakhtimu bilwitri, witrkay ku khatimayaan. Baynamaa la rabay taraawiixda inay 20-keeda iyo witrkeeda saddexda la dukado, tahajudkadana siddeeddii iyo la dukado. Waxa waaye saas ayay ahayd, mise 10-kii la dukadaba. Wa yakhtimu bilwitri. Laakiin bacdu ala'ima, a'immada qaar marka waxa waaye saas ayay samaynayaan. Bacdu ala'immati fii hadi zamaan waxyaabahay samaynayaan salaatu leylka, salaatu awali leyli, habeenka awalkiisay dukanayaan taraawiix. Wa yaqtasiru calaa salaati tahajudi 10 rakacaatin. Waxa waaye waxay ku gaabsanayaan tahajudka 10 rakaca mise aw 8 rakacaatin ayay ku gaabsanayaan. Mise waxa kaloo salaatu tahajudkii ayay dukanayaan, wayna soo gaabinayaan calaa salaati taraawiix fii awali leyl, habeenka taraawiixdii ayay yaraynayaan. Waayahay, fii awali leyl. Wa macnaa ana haada annahum laa yaziidu ijtihaadahum. Macnaha kuwaani waxa waaye dadaalkoodii Ramadaanka siduu ahaan jiray waxba 10-ka dambe kuma siyaadinayaan. Kamaa kaana nabi sal alla alay wasalam yaziidu ijtihaadahu, rasuulka habeenka habeenaha mise habeenka qaybta hore waxyaaba uu samaynaya ka badan buu gadaal samaynayay. Dadaalkaaga inuu gadaal usii badnaado ayaa la rabaa. Rasuulka wuu ziyaadi jiray ijtihaadkiisa fii hadihi alcashr. Wa yuxyi leylaha, habeenkeedana wuu noolayn jiray, biziyaadati salaati, salaad ayuu ziyaadin jiray, wa tatwiiliha, wuu dheeran jiray. Wamaa dakarnaahu huwa fii xaqi man yusalli 20 rakaca. Dadka waxa waaye waxyaabaha aan soo sheegnay waa kuwii 20-ka tukanayo waaye fii kulli shahr, bil kastaba taraawiix dadka 20-ka tukana waaye. Amaa man yusallii fii awali shahri 10 rakacaat, dad qaaraba waxaa jiraba taraawiixdaba aan 20 tukanayna, 10 lay tukanaaya. Fa innahu yudiifu ilayha, kuwaasi waxay kusii darayaan cashran aakhir fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe 10 bay kusii darayaan. Yajtahidu fiiha fi awaakhir leyli, 10-ka dambe ayay aad ugu dadaalayaan. Marka intaas markii aan fiirino, waxa waaye waxyaabahaasi oo dhan waxa waaye in dadaalka lasii labalaabo oo shaqadana lasii badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii Ilaahay waafajiyey oo ku intifaacay adduunye aakhiraba ku liibaanay Allaha nagu daro. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.